Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicelo weeyaan. Marka waan samray, Daahiro, waan samray, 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 waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinaya ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aan u tegin, cid aan u tagay malaha. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samrisay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa.
Gabadhaas ma gabadhaadii ah?
Haa.
Ma gabadh Samakaab Axmed ah gabadhan quruxda badan?
Haa, kan anaa dhalay. Waa ka xanuunsana, lugtay gacanta laga hayo oo cistaal xitaa ugeyn waay, xataa intuu qaado uu soo daaweyn waay, soo celin waay.
Maasha Allah.
Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa, Daahiro, oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga waya, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanaha oo wejigeeda saas noqdo, Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kama aadin, waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa, Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa, Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa caruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanaya, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyna wuuba iga tegeyba. Hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu carara, banaankaa laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Calasow baan digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hoo ayu Daahir Calasow buu igu yidhi, naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa, Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, waxba loo qabanin. Maxaan samayn karaa, Daahir Calasow? Bal ii sheeg. Hooyo dulman baan haye, hooyo dulman baan haye. Maxkamadaadaan jooga, Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici. Wiil waxaa ii jooga yarabdhikaala, gabadh xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan, Daahiro, ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya. Ma garate? Wax kaloo samayn karaa ma jirto, awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood kira guri waa laygu leeyay. Afkiisa 24 hours meel kastoo istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga joogo, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi, aabbo, mobile ma haystee, mobile xun ii gad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Ya.
Qabiil ma aqaano, qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga inaan ahay qof gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay, 4 bilood oo kiro laygu leeyahay. $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa madhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday, Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday, Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday, Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa, Daahiro, isaa u ekahay. Daahiro, maxaa la isku qabtaa? Qabiil muxuu sheegayaa, Daahiro? Qabiil ma aqaan, Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu. Ilaahay wo maantaan iskuul geeyey, aan ka soo noqday, islaami goysaan iskuul geystay. Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Viber baa la isticmaalaya. Viberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray, Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin waxbaa dhacay, imuusan dhihin marna. Isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi, dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furtaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furtaana laga rabaa, warqadii furtaanka soo dir. Markaasaan ku idhi, miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa, maxaa la dhahaye, inay sharcigeeda maxaa sharci kugu qaadaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga joogo, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi, aabbo, mobile ma haystee, mobile xun ii gad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil. Kenyaan joogaa, Nairobi. Silaca iyo sambariirka aan soo mar 20 sano, 20 sanaan silacsana oo una xaqnay siinin, awlaadana xaq siinin. Laba ciyaaloo midna iga xanuunsan yahay, gabadhna iga xanuunsan jin ku jiro.
Oo kharash aan ku daaweeyo, macnaha 50,000 oo Kenya culimadii yidhahdaan ha lagu daaweeyo, aan waayey. Oo isagii markii loo sheegayna annagii oo naftiina haysto oo sakaraadkiina hayo oo gaajada halkaa waxaan cuniyo wax cabna aan waay 250. Gabadhii intay la hadashay uu yidhi, na waxaad ahayd awalba waxaad ahaan jirteen, maxaa la dhihi jiray, homeless baad ahaydeene, dad homelessa, homelessnimadii ma ka baxdeen buu yidhi. Lacagtaan diray maxay tahay? Aabbo waa xanuunsanaya, gurigii waana laga saaraya, aabbo meel kale ma aadi karo, aabbo waa ku baryaya, kiradii guriga noo soo dir. Markaasuu ku yidhi, shil anigu aan leeyahay oo dollar, $1 ah idin siin maayo, ma garatay? 250 ayuu soo diray. 250-kii naftii baaba nahaysay oo annagii baaba xaafadaha wax ka qaadanayna. Naftii markayna qabatay annagii baaba cunay. Waxay tiri, hooyo iska cuna, Ilaahay baan qabaa, Qur-aan baan iska akhrisanayaa, ma garat? Waa maamadii shalay aad balaminaysay oo tiri habeen dambe insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ii sheeg, habeen hore waxaad ka haysaan garan waaya. Magacaaga muxuu ahay?
Sucaad Caydiid Nuur.
Oo qabiilka Dhulbaantay Axmed Garaad ka qaatay.
Haa, kaas.
Cabdicasiis Khayraa ku qabay.
Haa, hadda maba u samraayaba. Hadda Daahir Calasow waaba ii joogaba, maxkamadda islaamiga oo xaqa islaamka iyo xuquuqda dumarka xaqooda usoo dhicisaaba joogaba. Daahir Calasow muxuu iga qaadayaa? Bur Daahir Calasow muxuu yahay guri huwa ayuu Daahir Calasow igu dhahay, ma garat?
Waa kana, waa kuu soo diray Daahir. Nambarka koowaad waa ninka qabay oo carruurta u dhashay, nambarka labaadna waa walaalkiis.
Sucaad Caydiid Nuur, qabiilka Dhulbaantay Axmed Garaad oo ka dacwoonaysa Cabdicasiis Khayra ayo.
Cabdicasiis Yuusuf Axmed waaye, laakiin Khayre ay dadka yaqaanaan u yaqaanaan.
Yuusuf Axmed Khayre.
Haa, Khayrena waa naanaysta aabiis.
Cabdicasiis Khayre, okay, waaya.
Markii hore wuxuu deganaa wadanka, wuxuu deganaa UK.
Haye, haddana?
Haddana Ireland buu joogaa.
Waa loser markaas loo Ireland joogo. Okay, waayo nimanka oo sharciga looga diido oo loserka noqdaan xagga aada waaya.
Wuxuu yahay yaa ogba, wuxuu yahay yaa ogba Daahiro. Waxaa laaliya wuxuu yahay iyo wuxuu yahay inuu lacag haysto, guryana uu dhistay, bildhana uga dhisan yihiin wadankii la dhihi jiray Marocco. Anigana silaca adduunka uu ii dhamaado.
Xaggee joogtaa adi? Xaggee joogtaa?
Kenyaan joogaa, Kenyaan joogaa, Nairobi. Silaca iyo sambariirka aan soo mar 20 sano, 20 sanaan silacsana oo uuna xaqnay siinin, awlaadana xaq siinin. Laba ciyaaloo midna iga xanuunsan yahay, gabadhna iga xanuunsan jin ku jiro, oo kharash aan ku daaweeyo, macnaha 50,000 oo Kenya culimadii yidhahdaan ha lagu daaweeyo, aan waayey. Oo isagii markii loo sheegayna annagii oo naftiina haysto oo sakaraadkiina hayo oo gaajada halkaa waxaan cuniyo wax cabna aan waay 250. Gabadhii intay la hadashay uu yidhi, na waxaad ahayd awalba waxaad ahaan jirteen, maxaa la dhihi jiray, homeless baad ahaydeene, dad homelessa, homelessnimadii ma ka baxdeen buu yidhi. Lacagtaan diray maxay tahay? Aabbo waa xanuunsanaya, gurigii waana laga saaraya, aabbo meel kale ma aadi karo, aabbo waa ku baryaya, kiradii guriga noo soo dir. Markaasuu ku yidhi, shil anigu aan leeyahay oo dollar, $1 ah idin siin maayo, ma garatay? 250 ayuu soo diray. 250-kii naftii baaba nahaysay oo annagii baaba xaafadaha wax ka qaadanayna. Naftii markayna qabatay annagii baaba cunay. Waxay tiri, hooyo iska cuna, Ilaahay baan qabaa, Qur-aan baan iska akhrisanayaa, ma garatay? Silac iyo sambariir 20 sano canug calooshiisa iga tegey 2003-dii, anoo uur 5 bilooda leh. Shan baan u dhalay, shan.
Baldo, meeqaa u dhashay?
Shan.
Shan caruur.
Shan, five.
Yaa kugu weyn, gabadha mise wiil?
Wiil baa igu weyn.
Faraska wiil.
Gabadh baa ku xigta.
Shanta ma ku nool yihiin?
Haa, shantaba anaaba hayo oo ilaa waaga ilaa hadda gacanteeda ku hayo.
Nairobi kula joogaan?
Haa.
Okay, telefoon ma haysaa oo laga wac ninka?
Lambarkiisa Soo weydiin lambarkiisa waan soo diray.
Waa kuu soo diray. Sawirkiisa nambarka ka hooseeya waa asaga, nambarka labaadna waa walaalkiisa.
Daahirow ninkaas, Daahirow ninkaa xaqayga 20-ka sano ah, meherkaygii, ilmaha xaqoodii 20 sano ah, canuga 20-ka sano jira maanta il uu saaray noloshiisa mala jidka hadduu kaga soo baxa xitaa ma garanayo.
Haye, marka ninkan muxuu kugu sameeye uga cabanaysaa oon biil la'aanta ahayn?
Waxaan kaga cabanayaa Daahirow, xaq baan leeyahay, xaqa aan ku leeyahay baan rabaa in laiga soo dahabkaygii, meherkaygii baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xaqii caruurtan 20-ka sano ahaa. Waxaan leeyahay xaqaygii. Nolosha aan ku jiro Ilaahay baa og, deynta laygu leeyahay Ilaahay baa og. Biyaha gabadh abgaala tuumba igu dhaamiso guriga iga soo horda. Daahirow, anigu waxba ma haysto. Waxaan qaryo qaryaba hadda waa noogay Daahirow, naftiba ay haysato.
Tujaare Samakaab Axmed in la yidhaahdo qof baahanba weligay ma arag oo Samakaab Axmede.
Walaal, Samakaab Axmedka aniga kula hadlaya.
Samakaabxa ma aqaan anugu, ciyaal reer Xamar aan iska, reer Bulxuub aan iska, Madiinaan ku dhashay. Qabiil ma aqaano, qofkii aan aqaana aqaanaa. Dadka ninkaan aba qabiil igu horreysayba. Laba markaan u dhalo qabiilkay barayba, maba aqoonba qabiil aniga, Ilaahay igu og.
Ya.
Qabiil ma aqaano, qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay, 4 bilood oo kiro laygu leeyahay. $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa madhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday Daahiro. War Nabiilo xoolana si, wuu diiday Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa Daahiro, isaa u ekahay. Qabiil ma aqaan Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu, Ilaahay wo. Wax markii lasoo qaxay meeshaan imaadaan ku guursaday joogaa wakaasa. Marka ninkaan xaqaygana layga qaado. Ilmaha intaan iskuul geeyey aan ka soo noqdo, islaami goysaan iskuul geystay. Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Feber baa la isticmaalaya, Feberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin, waxbaa dhacay imuusan dhihin. Marna isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furtaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furtaana laga rabaa, warqadii furtaanka soo dir. Markaasaan ku idhi miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa, maxaa la dhahaye, inay sharcigeeda maxaa sharci kugu qaadaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga joogo, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil, hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaanka laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Cali Soo digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hooyo Daahir Cali Soo buu igu yidhi naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, waxba loo qabanin. Maxaan samayn karaa Daahir Calasow? Carruurteeda xaqooda usoo dhici. Wiil waxaa ii jooga yaramdhikaala, gabar xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan Daahiro ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay. Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa Daahiro oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga weye, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanahay oo wejigeeda saas noqda Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kamaadu waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa caruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanayaan, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyna wuuba iga tegeyba, wuxuu yidhi hooyo maxaan samayn karaa?
Yaa yaa dhoofiye?
Wiil
Ninkaa yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Liibiya Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay? Naftii baa ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatayna waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri waree carruurta wata, hooyaday dhimatee, naafagii buu igu dhahay, meeshaa doonta geebu, masaajidka sigis gee buu igu yidhi. Sigis baa geen karaan ma dheertayda Daahiro? Iga qabta male reerkooda waa kaasaa la dhashay bes. Cid kaloo dhalatay adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxaana cid kama maqlo, asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangareeya, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan usto oo kow dhaho, waxba kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tuugsada, yaa Islaam, yaa Hawiye, yaa Daarooda, yaa Muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanta adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo Hawiyaa ii keeneen. Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka midhikaalka ah maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay, 2 or 3, canuga ma yaqaano, hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo. Daahiro, ninkaa meel iga saar. Cabdi Iga saar, iga saar, waa ninka biloo lacag hayste. Ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, guriga ka dhistay. Daahiro, soo nin taajira maaha? Soo nin lacag haysta maaha? Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay meher baad igu leedahay. Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriya? Xaggee lagu arkay, Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicelo weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarisay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. Badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalow Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday. Naagiis waxba igama gelin, laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna wax ma haysto, iyaguna wax ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay, walaalo, nin baa dhalay, ninka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya, Daahiro? Adiga unbaan ku aaminsanay, iga soo dhici. Cid kale maanta aan dhahay waxbay ka qaadaysaa ma jirto. Waxaa la dhashay weligood bay biilayeen, maalinkaan guursaday hadday igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhahay, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaraan, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo koriy, 20 sano loo gaadhsiiyey, wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay, nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka Daahiro walaal, okaasa waxa weeyaan ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay, maanta hanti Ilaahay siiye, xoolo haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax laaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaan wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray. Weligay ma sheegin, weligayna kama hadlin, oo sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi fagyu kusoo fadhiisu dha. Marka Daahiro kaasa nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda, Daahiro, lama arag baa la yidhi. Waxa weeyaan wax walba loo qabay la bixi, isagoo shil haysan, waxba haysan, oo aniga laygu biilayo, hooyo oo joogto oo nool oon bixin ayaa biilka hooyo ku yaro aniga ila dhasho maqani biilka noo soo diri jirna, biili jir. Haddaan canug foosho cistaalka isagaa iisoo diri jiray waaga oo dhakhtarka iga soo bixin jiray, caanaha canuga isagaa iisoo gadi jiray. Waa cid aan ku dhisnaa oo aan reerkanaga ahayn mabata. Haddaan reerkanaga aysan jir lahay, wallaahi inaan la arka, waayo reerba isagu maba waxa weye dadkiisa. Ninkaas aan hadda kuu sheegaya weeyaan, cid kale oo la dhalatay oo aan gabdho ahayn wadankii joogaan ma jirto. Isagu markuu lacagaystayna halkaasuu fadhiya. Maanta haddii la yidhahdo maanta booyad biyo ah ayaa Buuhoodle laga rabaa, booyadda biyuhu diraya, shan booyadood haddii la dhaho, shanta booyadood buu diraya. Annagana baktigaa xalaal, Daahir, oo noo ah, halkaasaan jiifna oo Ilaahay ogyahay oo cid walba ogta, Sumka Axmed oo magaalada joogta, dal iyo dibadba. Marka waan samray, Daahiro, waan samray, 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 waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinay ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aana u tegin, cid aan u tagay ma laha.
Adiga social media ma taqaan isticmaalkiisa?
Haa.
Wax maa duduubtaa?
Maya, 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 maya.
Yaa iskale ciwaanka?
Moobilka Yarkana iska leh, wiilkana iska leh.
Anaa iskale, abti.
Kan yaroo derisu abgaala iska leh.
Haa, adaa iskale miyaa maamada caawinaysay?
Haa, abti, mid kalaa kugu daraa. Ani biniaadanima u keenay maamada anita kuisusuin, Allah khayr siiyo, inta muslin oo taxluujisana khayr Allah siiyo. Abti, marka waxaa rabaa Ilaahay dartiisa inaa barnaamijkeeda aa u dhicisid, hataa kiiskan aa iga wareeji kartidna diyaar aa u ahay. Marka kuley oo nin oo maanta waalidkeyga oo haddana oo habiya islanana waa wada tahay. Marka waxaa kuleeyahay abti oo si cadaalad leh, shalana ummadda cadaalad adaa u dhici jire, maantana adaa u dhicinayay. Marka waxaa kuleeyahay abti, Soomaalina dumaratay joogi laheen, hooyooyin badan way baahalaayeen, ilmo badanna diifkay cuni lahaayeen. Marka abti, waxaa ku dhihi lahaa cadaaladeeda u dhici maamada masaakiinta.
Haddii lacag lagugu diro makuu bixi kariyaa?
Maya, maya, maya.
Maya. Ma yaqaan isagu lacagta soo diray siisoo ugu dhufo habaryo.
Taas waa been.
Ninka Ismaan Abul ahaa waa iga qaban waaye.
Aye, ma qabanayaan, waa rag kibre.
Walaalkiis wac, walaalkiis la dhasha wac, nambarka kale walaalkiis wac.
Ismaan shaqo ku jiraa.
Wax walba xoogana uu kuu sheegaya.
Ah, Ismaan nin fiican wey, laakiin Ismaan shaqo ku jiraa.
Isagoo isaga hadda ka hor xitaa way isdagaal intuu ku yidhi, war gabadha yarteed Nairobi intaad kaga timid, reerkoodu intaasoo sano kusoo hayay, reer ka nasabsan reerkaa ma jirte, oo gabadh lagugu biilayo ood gurigeeda kaga ilma dhalaysay, miyaad maanta intaad tagtay meel Fadhiisatay.
Horta marka hore, maadaama ay baahan jirto, ninka anaa soo qabanaye, kaaga qaada xaqaage, nambarkaaga yeerso. Qof biyo loo dhaamiye weeye, qof maskiina weeye, nin baa dhibaateeyey, ilmihii bay haysaa. Gabadhaas ma gabadhaadii ah?
Haa.
Ma gabadh Samakaab Axmed ah gabadhan quruxda badan?
Haa, kan anaa dhalay. Waa ka xanuunsana, lugtay gacanta laga hayo oo cistaad xitaa ugeyn waay, xataa intuu qaado soo daaweyn waay, soo celin waay.
Ilmihii waa kuu koreene.
Anaa iga muuqata daayira wejigayga. Markaad aniga ii fiirsay, isaga fiirsin, maxaad isu malaysaa? Ilmihii waan ku dhintay oo intaasan soo lakaysiy oo way garab taagay, laakiin waxba ma haystaan. Waxay ku shaqaystaanna ma haystaan, waxay meel wax ku furtaan ma haystaan, taleefana xitaa ma haystaan oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga xabadan taleefanka ah, gabadh oo cabsiye ah baa ani taleefankaan isiisay, cabsiyihi Habargidir. Qof taleefon haysta aan aniga ahayn ma jirto. Gurigaasaa la dhex fadhiya uun, guriga maan ku celin, waxaan isleeyahay uun Sucaada intanaad korisay bal hay.
Fiiri adeer, maamada ma Samakaab Axmed ah?
Haa, anaa Asmaka Axmed.
Adi ma aha habar?
Yes.
Okay, what is the guy oo complainka asigane? Islaam meeshan ay wareerisee.
Casiis isigana waa Samka Axmed.
Cabdicasiis yuu ka yahay Samakaab Axmed? Adna yaa ka tahay?
Samka Axmed dee, Samka Axmed waa ree Aadan.
Reer aan, okay.
Anigu reer Muumin baan, isna waa reer Aadan. Igu leeyahay 4 bilood oo kiraa oo min 30,000 laygu leeyahay, guriga kiradiisa ah baa laygu leeyahay oo Ilaahay dartii laygu leeyahay, ma garata? Shillaan ku bixiyana ma haysto. Bishaa Ramadaan oo khayrka badan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in layga baxsho. Salaatuleyl baan u tukaday in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aye, waxaa rabaa inaa ogaado, ma og yihiin marka Samakaab Axmed inuu ninkaan saa kula dhaqmaay? Muu dacwooday?
Cid aan ogeyn Samka Axmed ma jirto, walaa Minnesota walaa UK waxaa jooga inta badan majority waa ogyihiin. Anigana si fiican baa la yaqaanaa. Anu dadka ma dhexdhexgalo, qabiil iyo waxaas ma aqaan, laakiin maanta halka waxaan usoo fadhiistay markaan xaal ka waayey oon xaal ka waayey oon 20 sano samirayey oo 20 sano aan dulmanaa ayaan soo fadhiistay maxkamadda Daahir Calasow.
Ah, si fiicanaa yeesh. Haye.
Maaha hooyada soo reer Nuur maaha?
Haa.
Ayada waa reer Muumin, ninkan waa reer Aadan.
Maama Samka Axmedaa ku dhashay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, habriir, maasha Allah. Anu anaa Samka Axmeda habartaa baana.
Habarey, wallaahi bilaa inta guddi waa ku leeyihiin, waana iskaalmeeyaan. Ani waa yaabanahay. Marka ani waxaa u malaynaya inaa qof kale aad tahay oo reerka aaba ahayn.
Daahirow, wax allaale wixii arrinee kale iyo wixii caawin dheeraad ahna in adeer waa laguu samaynayaa insha Allahu. Gaar baynu u wada hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tolka arrinta ma garanaysaa loo geynayaa Samakaab Axmed Jamaal Gadari.
Maxkamadda Daahir Calasow ee maanta imaaday ayuun baan anigu fadhiya. Qofkii ila hadlaya, 20 sano ayaan samray, 20 sano ayaan dulmigayga qarinayay oona afka ka hadlin oo anigu aan jub afka dhahan, waxbaha ceeb waa in adeerka ilmaad kuu dhale shibdha Sucaada aan dhahayay. Hadda laakiin xilli aan aamusi kara ma, xilli waxaan gaadhay aan anigu isagiiba anigiibaaba isagii ka weynaadayba.
Fogaate inaadeer gabadh Dhulbahantaa sooma tiid?
Anoo abaan ku idhi, anoo ah Dhulbaanta.
Inta yara dhegeyso. Gabadh Dhulbahantaa sooma tiid?
Waa ahayn adeer.
Okay.
Haa.
Gabdhaha waxay kaga duwan yihiin dadka, aad bay noo tixgeliyaan, ereygii la yidhaahdana way qaataan. In adeer arrinkaaga anigaba maanta igu kaa horeysa, marka ha odhanin 20 sana samri amba in adeer maanta igu kaa horeysa.
Yaa adigu in adeerkay baaba tahay, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay weeyaan. Waxa 20-ka sana u samray, xaggaad ku artay naag nin qaba 20 years intay u samirtay, u dulowday, ay reerkooda bixiyeen oo ay dhoofiyeen oo hooyadeed dhoofisay, oo markii dambena fagyuu dha, xaggaad ku aragtay oo aamustay?
Waxaan kaa rabaa.
Xaguu joogaa isagu?
Yusuf.
Ireland buu joogaa.
Ninka xaguu joogaa?
Maama.
Ireland.
Maama, Maxamuud Ceydiso lama dhalo.
Dairo.
Maxamuud Ceydiso lama dhalo, Maxamuud Ceydi.
Haa.
Maxamuud Ceydiso Maraykan ma joogo?
Haa.
Ee Cismaa Aboolo soo adeerku ma aha?
Cismaan Aboole adeerkay aabbahay la dhashay weeyaan.
Ee soo Ingiriiska ma degan Cismaa Aboolo, nin lacag la weeye.
Hadda ganaad odaygaas Adeerkay aabbahay la dhashay weeye.
Daahir yaa ku yeerinaya waxaa.
Wuu soo koriyey, alahan wuu soo lakaysiiyey, asagaana soo koriyey, asagaa maxaa la dhahaya weel noo aha. Anigu weligay Allahay wax ma weydiin, mana weydiinayo. Waaba adeerkay aabbahay la dhashayo, waxa ma hayo odayga, maxna ma weydiinayo. Laakiin waxaan wax weydiinaya shanta ciyaal ninka iga dhalay oo xaqa ku lahaa oo dahabkii meherkayga haysta.
Lilah adeer, may maqlaysaa?
Ah.
Madaa waxay rabto iyo siday rabtaa loo suubinayaa. Waxaa rabtina igu soo qoraa lagu dhahay. Ee ina adeere adna isdeji, waa bil Rabadaan, anagaa galayna gartaada oo weliba Sidaa rabti lagu yeelayaa, isdeji.
Maasha Allah.
Gurigaan deganaa, fiiri, gurigaan deganaa wuxuu igu yiri bisha hadday dhammaato guri lacag baan la bixinayn ma degananaysa, waad iga guraysaa bur. Waa run, keen taariikh 5 baa dadka lacagaha bixiya. Maalin Ilaahay soo albaabka ii soo garaaca, maxaan siin karaa? Wejigay wejigiisi baa is noogay, isku noognay, wejigii baa fiiqmay. Maxaan samayn karaa? Xaggeen geeyaa?
Habari, bay maqlaysaa? Aniga isoo follow garay, balan iyo axdi anaa kaa qaaday. Hadda right now waxa aa rabti oo dhan.
Xor haye, shaafta maanta, shaafta xor nacla kugu
May maqashaa? May maqasha? Gabadha si fiican baabay u hadlaysaa, abtiga aanu ahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaya arrinkeeda. Ma aamusaysaa in adeer mise dee ma garanaysaa? War Daahira, ma maqlaysaa?
Ah.
Wanaamusaya.
Haddaad dee ii yeedhay saaxiib, aa ka qayb qaadana arrinta, time kalena sii gabadha. Wixii caawina dee bini aadankaasi la mid tahay oo ma garanaysaa la caawiyo waa caadi, waad ka qayb qaadan kartaa. Arrimaheeda kaleetana, maadaama ninkiina ay tiri waa Dhulbahanta, iyadiina gabadh Dhulbahanta ay tahay, dee Dhulbahantii uta annagaa xalinayna. Anigu kolley weligay maan odhan waxbaan xalinayaa, dee waxaan ula tegayaa jifadeedii, ma garat? Gabadhuna si fiican bay hadda u hadasho, waa tale anaa hoos u dhammaynaya arrinteeda. Gabadha dee aan abtiga u ahayd hadda ii sheegaysay, baraysay. Marka it's okay, si fiican bay gabadhaasina u hadashay. Haddii hoos ahaan loo xalinayo gabadha, waxaaba dhalay jifada ay tahay maamada iyo ninkaas maqan. Arrinkaa marka gabadhu ay soo jeedisayna waa soo dhaweynaya, aniga lafteeduna tolkii baan kula noqonayaa. Laakiin dee walaal, waxaad ogaataa adiguna magacaaga muxuu ahaa?
Sucaad baa la yidhahdaa.
Gabadha. Sucaada, inaadeer waxaad ogaataa adna laguma toojar gareyn karo dee Dhulbahante halkan maxkamadan joogayaa iyo sidan baan yeelayaa iyo haddaad waxaad doontid aad samaysid, dee tolka haddaad maqashidna wixii aad jeceshay kula qabanayaan. Ha haddii aad isleedahay halkan intaad qaylqaylisid tolkaa way ka xumaanayaan, markaas wax kuu qabanayaana, taa ma jirto. Laakiin adeer, haddaad anaga noo hoggaansan tahay, gabadhayadii baa tahay, diyaar baa unahay wixii dhib ku haysto dhan inaanu kula xallino insha Allah intii awooddeeda. Ilaahay baa xallin kare. Sidaa u ogow gabadh dhibaataysanoo
Inaadeer ma xuma, ma xuma hadalka, laakiin waxaa meesha ma xuma, laakiin waxaa meesha yaalla ma wax nin baa wuxuu Cigaal sheed baa wuxuu yidhi kurtiyo ma waxaan ku mooday mise waxaad igu noqotay.
Haye.
Qofkani aan ka hadlayaa waa qof 20 sana aan la soo tacaalayay oo 20 sana aan daba taagna oo shan ciyaalo oo Ilaahay geedkaa laalay qurux badan aan u dhalay, ilaa maantana rajo rajeeda aanan ka haynin. Rajo inta laga keeno laga soo qaadi maayo. Daahir Calasow waxaan ahayn oo wax ka qaadi karaa oo wax fahansiin karaa oon isaga ahayn ma jirto. Waa sababu aniga in adeerkay baa tay, garabkayga tahay, laakiin anaa isaga ka aqaana waa ehlunaar. Marka qofka bini'aadanka hadduu munaafiq yahayna, dee munaafiqa munaafiqun baa loo diraa.
Waa runtaa in adeer, waa sax. Eeg, hadduu qof xun yahay waa runtaa, qaab loola dhiilgareeyo in adeer leeyo, waa kaaga garaabaya. Laakiin in adeer, dee jaanis baa la siiya, maadaama tolka arrintani haddaba ugu horeyso, waad ku khasbantahay inaad fursad siisid tolkii. Hadday soo xallin waayaan, markaas arrinkaaga aad u madax bannaanaad.
Hal mar.
Amadan waa bahabirtee laxmi ah kowdhe Daahiro.
Adeer buu macallin.
Ilmaha eedada soo Samakaab ma adigu madabaalataa?
Waniyo beellana waa la shaqaynaynaa hawshaas, hawshaa gabadha beellana waa kala shaqaynaa.
Maya abti, xooro xooro, horta raalli aho abti.
Abti, si fiican baad u hadashay, maasha Allah. Sii daa.
Abti, Laakiin meeshaan cid kastaa lagu caawiyaa. Hadda guddigana waxay dhaheen Daahir Calisoone waa anaga ku kalsoonahay. Hadduu caawiyo diyaar.
Anna isaan kalsoonahay.